Ayadoo la difaacaayo muruq iyo carab lagu difaacayo dalkayna, Ilaahaygii naga soo qaybgeliyey, nasiibna noogu yeelay inaan degmadayna Yaaqshiid ka soo qayb galno, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Allahaasaa mahad iskale. Intaas ka bacdi, Itoobiya inay waddankayna soo gasho laguna fiirsado waa lagu dembaabayaa. Ma oggolin waddankan Soomaaliya in ay soo gasho, iska daaye waddan muslima in gaala gasho ma oggolin. Shacabow, ma oggolnahay? Shacabow, ma oggolnahay? Waddan islaam in gaala soo gasho ma oggolnahay? Iib lama yidhaah waxaas, laakiin inay saxoog iyo maaragtay xiilo xumo aan waxtaraynay ku gelaysaahe inay soo galaan ma oggolnahay? Aadaad u mahadsan tihiin. Waddankan annagaa leh, Ilaahay nagu makaniyey, muslimiinaan nahay, inaan la dagaalanno, iska celinno, diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? In shaa Allahu tacaalaa. Annagana waxaa nagala rabaa dowrka ay ku leedahay gaalo waddan muslima hadday hamiiso, culummada lagu leeyahay aan nagala rabaa muxuu yahay? Shacabow, dowrkaasu muxuu yahay? Waxaa weeye inaan hoggaaminno shacabka iyo ciidamada hoggaaminno, culummada hoggaamisaan leenahay, waana hoggaamin doonnaa. Allahu akbar, Allahu akbar! Waxaa idinku dhacay xoogaa ma qoraxaa jirta. Allahu akbar, Allahu akbar! Etoobiyey, madaxaaga maaragtay ha ku cayaarin, waddankana ha soo isku ceebaynin. Halka soo wado inuu soo wado isku dayayana u suurtageli mayse. Adigana waa ceebowday ee ceebta ha ku galgalanaan leenahay. Soo saas dhihi mayno? Saas ma dhahayno? Intaas ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Yaaqshiid ee nasiib u yeeshay. Degmada Yaaqshiid waxay nasiib u yeelatay inay markii degmada ugu horraysay bannaanbax soo diyaarisa, cududeena muujisa ay noqoto. Innaguna waxaan nahay culammadii degmada Yaaqshiid. In shaa Allahu tacaalaa maamulkana garabkiisaan taagannahay, dadnimo iyo dagaal iyo dacwo, in shaa Allahu tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar.